Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo ee saakay. Haddaba barnaamijka subaxnimo ee saakay oo Isniina waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda dagaalada ka soconaya Suuriya. Haddaba Suuriya waxaa la sheegayaa xaaladdu inay marba marka ka dambeyso sii kululaanayso, mucaaradkuna ay isku dayayaan inay mar walba magaalo cusub qabsadaan. Waa markii ugu horreysay magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Suuriya ee la yidhaahdo Xalab ay mucaaradka gacanta ku dhigaan. Haddaba maalmo kooban iyo dhul ballaaran oo ay mucaaradku qabsadeen ayaa waxay ka caraysiiyeen madaxda Ruushka. Ruushka isaga ayaa la dagaalamayay mucaaradka Sunniga ah, isagaa duqayn jiray, isagaa gacmaha u qabtay Bashaar al Asad. Waa la isugu tegay Sunniyiinta waagaas. Haddaba marka Ruushku muxuu samayn karaa? Muxuu sameeyey? Tallaabada uu qaaday saacadihii lasoo dhaafay ayaan idiin hayaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Aljaziira ay ka qorayso sheekadaas waxay leedahay: wakaaladda wararka ee Reuters ayaa saakay waxay soo tabinaysaa in Ruushka ay xilkii ka qaadeen sargaalkii ugu sarreeyey ciidamadooda ku sugan Suuriya, kadib markii xoogaga mucaaradku ay qabsadeen magaalada weyn ee la yidhaahdo Xalab iyo dhowr goobood oo kale. Haddaba waxaa la sheegayaa in gelinkii dambe ee shalay oo Axad ahayd Mooska ay xilkii ka qaaday ninka la yidhaahdo Sergey Kaysel oo ah jenaraal mas-uul ka ahaa howlgallada militari ee Ruushku uu ka wado gudaha waddanka Suuriya. Dagaalyahanada mucaaradka ayaa jiiray xoogagii ay difaacayeen ee Bashaar al Asad, waxayna qabsadeen dhowr magaalo oo ay ku jirto Xalab. Haddaba ninkan la yidhaahdo Kaysel ayaa horay waxaa looga soo bedelay dhanka dagaalka Ukraine. Wuxuu haysan jiray ciidanka dabaabaadka ama taangiyada ee la yidhaahdo ilaalada koowaad ee Ruushka, waxaana uu ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Kharkiv ee Ukraine gudaheeda ku yaala. Waaya Ruushkii marka ninkii uu xilka ka qaaday, hawshaas sidee ku dhici kartaa? Sidee nimankanu kuu dhaafi karaan? Nimankan wax laga qaban kara maloyn. Nimankan hub la yaab leh lasoo baxeenu leh, meele ka keeneen lama yaqaan. Ciidankii Bashaar al Asad oo intaasoo sano aan gacanta ku haynin nagtaa laga geliya, hore ka cararay. Daroon ha dhihin, baabuur qafilan oo yaab leh oo qoryo khatara ka dhacayaan, nimankii waa naga yaabiyeen uu leeyay. Marka sheekadaasaa marka meesha ka dhacday. Qodobka labaad ee saakay barnaamijkeena subaxnimo aan idinkugu hayo wuxuu yahay: Maraykanka iyo Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa si wada jira waxay u soo saareen war murtiyeed ay kaga hadlayaan xaaladda waddanka Suuriya. Haddaba aan aragno warbixinta laga qoray sheekadaas. Bayaan Maraykan, Ingiriis, Faransiis iyo Jarmal ay soo wada saareen waxay kaga hadleen xiisadaha sii kordhaya ee ka socda Suuriya, waxayna sheegeen in lagama maarmaan ay tahay in arrintan xalkeeda laga dhigo mid siyaasadeed. Bayaankan wadajirka oo ay soo saareen waxaa lagu sheegay inay la soconayaan isbedelada waddanka Suuriya, waxayna sheegeen inay dhinacyada ugu baaqayaan inay xaaladda qaboojiyaan oo ay ilaaliyaan dadka rayidka ah. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay dowladahan waxay sheegeen in markaa ay tahay lagama maarmaan in la ilaaliyo qaraaradii hore uga soo baxay Golaha Ammaanka ee 2254, waxayna ku eedeeyeen maamulka Bashaar al Asad inuu isagu siyaasad ahaan qarribay oo markaa uu ku xirtay dowladaha Ruushka iyo Iiraan. Waaye afartaa marka dowladood oo macalinka weyn iyo xertiisa ragga ugu waaweynaay ah waxay leeyihiin arrinta ha la qaboojiyo, arrinta saa ha la yeelo, dadka rayidka ah ha la ilaaliyo. Waa kaas. Marka hadalkaas maxaa ka soo baxaa leeyahay? Dadka wax falanqaynaya wax kastaa waxay saarayaan miisaan. Dhinacyadu ha joojiyaan isku horimaadyada dheh, waxayna eed u direen Bashaar al Asad. Taa marka waxaa laga fasirinaya leeyihiin nimankii argagixiso waaye ay ku hayeen inaysan maaragtay wax fariina oo gaara ay kula hadlayaan aanay jirin. Dadka rayidka si guud ha loo ilaaliyo, laakiin Bashaar al Asad isagaa waxaan ku dheelayo.
Iiraan iyo Ruushka ku xirtay leeyahy. Marka sheekadaas iyaduna way soo korortay, intaasaan kaga gudbaynaa. Waayahay, warbixinta kale ee soo korortay waxaa iyana ka mid ah nimankii Jaamacadda Carabta, nimankii aan idhaahday wadamada Khaliijka ayaa waxay ku shireen Kuweyday ku shireen shirkii 45aad ee Majlis Atacaawun Alkhaliiji la yidhahdaa, Golaha Iskaashiga Khaliijka la yidhahdaa. Marka xiisadaha taaganaan ka hadlaynaa dheh, waa la sugaaya. Marka barnaamijyadeedii hore waxaa ku jiray madaxweynaha Iiraan oo fariin adag u diray. Haddaa aragteen, waa daawateena umalayna. Nimankanu marka cabsi way ka qabaan Iiraan, Israa'iilna way ka baqaayaan oo nimankan lagu tuhmayo iyo Maraykan inay wadaan. Marka qoladaanaa gardaran iyo qoladaanaa gardaran midna ma dhihi karaan. Marka waa wareereen, Khaliijkii wareeraa ku dhacay. Markaasaa waxay yidhahdeen, "Niyow, annaga baashaan aan dhulka iska dhignaba. Gaza xabad joojin deg degaa lagu baaqo, dadka dhibaatada ha laga joojiyo. Lubnaan waa kaas, heshiiskii ha lasii wado, xabad joojinta ha la adkeeyo." Soo saareen. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Kuwait oo la hadlayay saxaafadda waa la weydiiyey. Marka waxaa layidhi, "Gaza iyo Lubnaana ku ordaysaa, aawo Suuriya? Alla Suuriyaba hadda ka tafatahay." Wuxuu yidhi, "Suuriya annaga maba ka hadlin," u dhahay. Markaasay isfiiriyeen, weriyaashiyaa isfiiriyey, waa la yaabay. "Suuriya maba soo hadal qaadin," u dhahay. Waaya, marka aan idin tuso, wargeyska Alqudus ayaa qoraya saake warbixin uu leeyahay shir madaxeedka waxaa ka qayb galay oo wadamada Khaliijka amiirka Kuwait, ninka la yidhaahdo Mishcal Al Axmed Al Jaabir Asabaax. Waxaa sidoo kale ka qayb galay amiirka dowladda Qatar, Asheekh Tamiim bin Xamed Attaani. Waxaa ka qayb galay ku-xigeenka madaxweynaha Imaaraadka, Mansuur bin Zaayid Al Nahyaan. Waxaa ka qayb galay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan, iyo dhaxal sugaha waddanka Baxrayn, ninka la yidhaahdo Salmaan bin Xamed Al Khaliifa. Waxaa sidoo kale ka qayb galay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha waddanka Cumaan, ninka la yidhaahdo Fahad bin Maxamuud Al Saciid. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Kuwait, Cabdallah Al Yaxya, ninka la yidhaahdo, oo shir jaraa'id qabanayay kaga hadlayay shir madaxeedka madaxda dowladaha iskaashiga Khaliijka Axaddii, ayaa wuxuu sheegay inaysan Kuwait soo gudbininba oo aysan miiska soo saarin arrimaha ka taagan waddanka Suuriya. Arrintaa ayuu kaga jawaabay ayaa la leeyahay kadib markii wariyayaashu ay su-aala ka weydiiyeen arrintaas. Waxay leeyihiin dadka waxa falaqeynaya waa wax la yaab leh. Nimankii Carabta ugu dhaqaalaha badnaa ee Khaliijka cabsi darteed ayaysan ka soo qaadin arrinta Suuriya. Marka inay halistaa idiin sheegaan mogtahay oo cid kasta aysan lugaha la geli karin. Mucaaradkii Sunniga oo Israa'iil iyo Maraykan iyo reer galbeed iyo lagu tuhmayo, iyo dhankan Shiicada oo Bashaar al Asad oo Iiraan iyo Ruush iyo waxa kan ay meesha ka socdaan. Hadda dhowaa Sacuudigu cilaaqadii soo ceshadeen isaga iyo Suuriya, safiira loo magacaabay 10 sano oo cilaaqadoodu ay go-need. Iiraan iyo hadday heshiiyeen iyo Sacuudiga, dowladaha Khaliijka iyo hadda laisku fiicfiicnaaday. Hadday marka wax ka sheegaan Bashaar al Asad, haddii cilaaqadii hadda la sameeyaa baxaysa. Hadday nimanka kanu mucaaradka wax ka sheegaan, waxaa leeyahay dowladihii ugu waaweynaa Sunnigii ayaa Sunnigii wax ka sheegaya. Israa'iil iyo Maraykanna way ka baqayaan. Marka nimankan xarfaanay ahaayeen meesha ku shiray, waxay yidhahdeen, "Waxaan miiska hortana waxaan ka hadlayna maba ahaba kan, maxaa naloo qabsanaaba hadhow qolo kasta noo eedeysaa?" Marka nimankii Khaliijiyiinta ah marka sheekada la yaab kale ayay sameeyeen. Waayahay, qodobkaa halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena aynu ku faahfaahinayno wuxuu noqonayaa Faransiiska ayaa digniin u diray Israa'iil. Wuxuu leeyahay, "Xabad joojintan joogtada oo aad jebinaysaan ma laydinka aqbalayo." Yaa madax u ah guddiga xabad joojinta Xisbullaahi iyo ilaalinaya Israa'iil?